Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Fadhiista, waad mahadsantihiin, shukran. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Cabdi Axmed Xuseen Cabdi Axmed Deere, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Faysal, guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran Sahraa Cawil, wasiirka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha, wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, maayarka saaxiibkay Axmed Faahiye oon xukuumaddii Kulmiye horena ka wad tirsanayn wasiir ahaa, Kiin, walaashay Kiin oo campaigneriska ah, madaxa dhaqameedka, odayaasha, waxgaradka iyo dhammaantiin martisharafta dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raalli ahaada, waa madal xilli gaaban, marka haddaan cid ka tegey ha raalli ahaato. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaynu soo dhoweyno madashan quruxda badan. Waa maalintii koowaad ee runtii aynu hool inta aan campaignka ku jirnay hoolkii koowaad aynu ku qabanno. Waxaan u cudurdaarayaa dadka soo geli kari waayey sameecadaha iyo dibadda iyo daaqadaha taagan. Waan ugu cudurdaaranaynaa, raallihaada baanu leenahay, hoolkaa inagu yaraaday. Insha Allah wakhtiyada kale aynu hoolal waaweyn, insha Allah meelo waaweyn aynu diyaarsan doonaa. Inta soo gashayna aad baad mahadsantihiin. Markaan intaa ka imaado, kolley xisbiga Kulmiye anigu qolooyinkii u horreeyey baan ahaayo, anoo ardayo dugsiga sare markaa galay 2002dii, dhalinyartii kaadhka qaadataan ka mid ahaa. Haddii waa la yidhaahdo golaha dhexe xisbiga Kulmiyena waxaan ku biiray 2014kii, 10 sano iminka ayaa ka mid ahay. Horta doorkan aad baan u faraxsanahay. Campaignki hore Kulmiye 2017kii waxay ahayd wakti aan ugu kuleyeysanay annagiyo wasiir Shukri oo runtii labadeedoo keliyaanu badanaa, iyo Axmed Cabdibeero, Axmed Cabdidheeroon oo ahaa lafdhabarta ama backup xagga dambe nooga ahaa. Markaa waxay ahayd waktigii rag badan oo xisbiga Kulmiye ka mid ahay, wasiiro badani ay xisbiga ka dareereen, deegaankana rag badan oo ka mida iyo haweenba ay ka mid ahaayeen waktigaas. Marka dee waktigaas waanu koobnayn. Marka campaignka iyagu dee innagoo saasaanu keennay haddana cod aada u badan maanta. Laakiin laba wax baan ku farxsanahayo. Mar waa Siciid Suluboo wasiir weyn oo rugcadaayo siyaasiyo oo ilaa udub ilaa waayo badan iyo wax soo jabay oo lagu soo biiray oo dee aanan baqayn. Mar labaadkana waxa weeyaan horumar, oo maanta horumarka laga sameeyey gobolka Daadmadheedh waxaan aaminsanahay inaan weligeed laga samayn. Waxaan xasuustaa berigii dadka cabanayey ee madaxweynaha marka guddoomiyaha u imanayey, cabashooyinkooda waxay ahaayeen biyaha oy lahaayeen waxay nagu gaadhaa mararka qaar 30,000 foostadu magaalada Oodweyne iyo dhowr iyo 20,000. Maantana aynu arkayno inuu biyihii meel kasta inoo daadsan yihiin, mashaariic badan oo biyaha aana la sameeyey, sida barasaabka iyo mas-uuliyiintii iga horreysay sheegeenna shan dhaam laga hirgeliyey iyo ceelo riigag badanna la qoday. Ilaahay baa mahadleh. Sidoo kale waxaa isna xusid midan xaggii waxbarashada in 10 iskuul laga dhisay gobolka Daadmadheedh. Malaa waxbarashada lama soo hadal qaadine, 10 iskuulna waa la dhisay, siddeed iskuulna waa la dayactiray. Intaasina waa muddadaa yaree kooban. Runtii waa wax badan oo qaranka iyo deegaankaba faa'iido u ah. Sidoo kale waxaa la qabtay xaggii horumarka haddaynu eegno, waxaynu arkaynay magaalada markaa hore iminka dee meelaha quruxda badan aynu arkaynay bangigii iyo dowladdii hoose iyo dee magaalada developmentkeedii, laamiyadan aynu arkayno waa intaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Intaasna waynu ognahay, kana abaaldari mayno, xaqna waynu u leenahay, in kalena waynu helaynaa haddii waa la yidhaahdo. Kolley dadku wax badan bay ka hadleen, wasiirada iyo dee wasiiradiina waa joogaan iyo guddoomiyaashiina, iyaguna siyaasad badan bay ka hadli doonaan. Laakiin anu waxaan leeyahuun, war qoladii mucaaridka iyadoo xisbiyadii mucaaridka ahayd Gabiley bay gobolnimadeeda focuska saareen, xukuumadduna ree Oodweynow xodxota idinkana ree Oodweynena waxa u maqan xukuumadda xisbinimada gobolnimada eeda xukuumadda idinkana idii haysa hadduu alla yidhaahdo idigalana shaqaynaysa. Marka waynu isweydaaranay. Annagu waxaynu leenahay hadduu alla yidhahdo reer Daadmadheedh haddaynu nahay inagaa dheriga uga dhowaanayna Gabiley.
Innaga madaxweynuhu markuu soo noqdo, maantaba innaga Gabiley waxaan loo qaban xaqiiqatan ayaa laynoo qabtay oo aan gobollada kale la siin. Yaan la odhan gobolladoo dhan, gobolladoo dhan waa loo qabtay, laakiin gobolka Daadmadheedh si gaara ayaa la yskaga xil saaray. Intii ay jirtay ee hore ee dhowr iyo labaatanka sano ahayd, inta madaxweyne Muuse Bixi qabtay baa ka badan xaqiiqatan. Taasna daraasadeeda wad haysaan. Waxa weeyaanna waa il gaara laynagu eegay. Maantana haddii aynu codkii uga badino, waxaan hubaa intaa in ka weynna way sii goosan doonaa. Waana laga tegey waktigii qabyaaladda iyo waxaas. Waxaynu u baahan nahay, Allahu naxariistay Abwaan Gaariya wuxuu yidhi: "Abkuu doonaha sheegtee, wuxuunbaa ehel ii ah dad ninkaana faqaane si waxayla arkaayayna midayso." Ujeeddo inaga ujeeddadeenna iyo hadafkeenu waxa weeyaan ciddii wax inoo qabanaysaa, ciddii wax inoo qabatay ayaynu waxqabadkeedana ku taageeraynaa, codkana ku siinaynaa. Soo diyaar uma nihin, reer Daadmadheedh? Allahu akbar! Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado!